Kulankan oo ahaa mid kooban ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin, ganacsato, waxgarad iyo culamaudiin ayaa looga hadlay sidii loogu gurman lahaa bulshada ku nool deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug, kuwa ay saameeyeen roobab xooggan oo ka da'ay deegaankaasi, islamarkaana sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hantiyadeed. Ugu horeyna ka qaybgalayaashii kulanka ayaa ku baaqay in loo istaago caawinta walaalahooda ku dhibaataysan deegaanka Bacadweyne.
Gobolka Mudug hadda intaa ognahay magaalada Bacadweyne ayaa maashowday. Dadkii ganacsatada ahaa laba qof ayaa ayagana ku dhintay oo dadweynaha ka mid ah. Ganacsatadii qalabkii, raashinkii iyo wuxuu yaallo dhanna waa dhaafeen. Magaalada ilaa hadda biyaha fadhiya. Waxaan leenahay wuxuu ku dhintay Allah u naxariisto. Waxaan usoo jeedinaynaa dhammaan dadweynaha gobolka Mudug iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedba iyo dowladdaba inay wax ka qabtaan arrintaas, usoo gurmadaan wixii islaam ah oo wax garanaya, sadaqaysanaya bishaan Ramadaan.
Tan waxaan u tacsiyeynaynaa walaalaha reer Bacaadweyne. Sidii walaalkii iga horreeyay u sheegay, waxaan leenahay intay khusayso oo ay ku khusayso maamul oo ay ku khusayso waxgarad oo waxay ku khusayso ganacsi, waxaan leenahay gacanaha laga geysto. Qofku markuu dhibaataysan yahay ama dadka maarata qaraabada ah oo dhibaataysan, Nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu ka hadlay wuxuu yidhi: "Asadaqatu calaa dirraximi sintaani, ajru sadaqa wa ahdu sila." Qofka
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa sheegay in gudda ka shaqeeya arrimaha gurmadka ay magacaabi doonaan, isagoo dhanka kalena baaq u diray madaxda dowlad goboleedka iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed.
Ujeedadaan isugu nimid waxay ahayd walaalaha reer Bacadweyne sidii aan ugu gargaari lahayn. Waxaa saameeyey barwaaqadii Rabbi keenay. Waxaa ku dhintay laba qof, waxaa ku baaba'ay hanti badan, waxaa dumay guryo, welina waxaa dhex yaalla oo jiifa biyihii. Waxaan marka shacabka gobolka Mudug rabnaa inaan gaarsiino baaq kaasoo ah in walaalahaas loo gurmado, laysku xilqaamo, wax loo urursho. Waxaan u saari doonaa guddi heer gobol iyo heer degmo ah oo barnaamijkaas daadaheeya.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.